Ilaahay fadligii waa inoo dhammaaday, waa inoo dhammaaday bishii Ramadaan soomkeedii iyo camaladii aynu qabanayna kala noocnooc ahaa. Baraarujinteennu ama khudbaddeennu waxay la xidhiidhaa kayfa nudaawim cala alacmaali alsaalixa alatii kunna naquumuha fii Ramadaan. Sidee baynu camalkii saalixa usii wadi karnaa? Saddex arrimood oo ku saabsan arrintaa ayaa aynu ka soo qaadan doonaa nusuusteenna Qur'aanka iyo xadiidka. Ugu horeyn waa tarkiibka, in sharcigeennu dhiirigeliyey qofku camalkiisa inuu joogteeyo, iyo ta labaad oo ah faa'iidooyinka ku jira camalka inaynu joogtayno, iyo ta saddexaad oo ah maxaa inaga caawin karaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam camalka in la joogteeyo wuu dhiirigeliyey oo ummadda wuu faray biqowlihi wa bificlih, ficilkiisana waa ku dhiirigeliyey, hadalkiisana wuu ku dhiirigeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu waxay leeyihiin kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa camila camalan ahbatah. Markuu camal sameeyo nebigu diiniya wuu sugi jiray camalkaa, dee faralku meel buu yaalle, sunnaha uu sameeyo kama tegi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad joogtay sunbaa ku xisaabtan leh, kaasi waa ficilkiisa. Xagga qowlka waxa uu leeyahay axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka joogtadaa, yaanu badnaaninba. Haddaad witrigii saddex ragcadood joogto ka dhigto, shan ragcadood, toddoba, kolba intaad karayso, kaasuu Ilaahay ka jecel yahay boqolaal ragcadood aad hal habeen tukato. Faa'iidooyinka ku jira ilaa 60 aan ka soo qaadan karnaa. Koobaad ama qodobka koobaad waxa weye itisaalu alqalbi bikhaaliqi. Markuu qofku camalkiisa joogtaynayo rabbigiisuu ku xidhan yahay, Ilaahay kamuu xidhiidh furmanin. Taynu u baahannahayna waa inaynaan Ilaahay ka go'yn oo aynu ku xidhnaanno. Waaladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay dad camal falaya oo cibaadaysanaya, haddana cabsi alla ku jirto oo le talow camalkaa ma laydinku soo celin mise waa laydinka aqbali. Waa qalbiga ayaa Ilaahay ku wen yahay subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinka waxaa ka mida waa sababun limaxabati illaahi tacaala. Ilaahay adigana wuu ku jeclaanaya, camalkaagana wuu jeclaanaya hadduu wuxuu joogto yahay, ila Ilaahay baa kugu weyna. Xadiidkaa aa maqlaysee nebigu wuxuu ihi camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka joogtada ah. Aayaddana wuxu uhi ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Tawaab waa qofka Ilaahay goor walba u noqonayo, Ilaahay aan seegin ee aan ilaawin ee gafkiisa ka murugoonayo, toobad keenaya mar walba, Ilaahay wuu jecel yahay. Waa sababu najaa. Maxaa nabadgelyada inooga baahi badan? Dadkuba balaayo iyo fitnooyin bay ku dhex jiraane, waxaa lagu nabadgalaa waa camalka inaad joogto ka dhigto. Ixfad illaaha yaxfadka. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waajibaadkiisii wuxuu ku fara ilaali, isna wuu ku ilaalin. Wax alla waxa musiibo wareegaya ee diin iyo dunyaba kaaga dhici lahaa buu kaa ilaalinayaa. Waa sabab alibticaadi can alfawaaxish, gobonnimo darrada iyo foolxumada iyo ceebta waxay dadku kaga badbaadaan camalka wanaagsan oo ay la yimaadaan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu dadka ceebta iyo foolxumada u diidaa. Waa sababun lixusni alkhaatima. Khaatimada Allah inoo wanaajiye inay wanaagsanaato khaatimada waxaa sabab u ah inuu qofku camalkiisa joogteeyo. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Ilaahay baa ku sugaya dadka hadalkii sugnaa ee towxiidka ahaa, dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeye camalkii saalixaa joogtaynaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau idhi addoon Ilaahay marka uu khayr la doono istacmalahu, wuu howlgeliyaa. Qaaluu kayfa yastacmilu yaa rasuula Allah, oo sidee buu u howlgelinayaa bay ku idhaah. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam yuwafiquhu licamalin saalixin xataa yatawaafaahu Allah aw xata almamaat aw xataa yamuut. Camal wanaagsan buu waafajinaya, wadaya wadaya ilaa uu dhinto. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa ka mida mudaawamadaas addoonku uu camalka daa'imayo waa sababun limaxwi dunuub. Dembigan aynu ku rararnahay aynu la roorayno waxa inaga reebi karaya camalkaa wanaagsane aynu wadno, oo marba dembiga isyara dulbaxa waxaad ku duminaysaa xasanaadkii fiicnaa ee aada dhigtay.
Nebigu tusaalu ina siiyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka, wuxu bal waxaa ka warantaan midkiin hadduu webi qulqulaya hormaraya aqalka hortiisa, shan jeer uu ka maydhanaya maalintii, hal yabqaa min daranihi shay? Miyuu dembigiisii wax ka hadhaya? Ma waxba kama hadhaya. Shan jeer buu qofku qabaysanaya ama maydhanayaa maalintii. Muuqaalkaasoo kaluu leeyahay qofka Ilaahay caabudaya habeen iyo maalinba. Waxaynu usoo gudbaynaa alwasaa'il almuciinatu calaa hadihi almudaawama. Camalada aynu joogtaynayn maxaa inaga caawin kara? Waa arrin aada u muhiima oo talabixin weyna, waa la talabixin diineed. Mar haddaad aragtay khayrkan faa'iidaduu leeyahay, wixii la inoo abuuray inuu yahay oo intaasoo faa'iidaah ay ku jirto, sideen u joogtayn karaa? Maxaa iga caawinaya? Waxyaabaha kaa caawinaya waxaa kowkaa alcaziimatu saadiqa, qofku inuu go-aan leeyahay. Qofka haddii aanu go-aan qaadanin oo naftiisu waxay faraysa iyo shaydaanku wuxuu faraya, bani aadamka xum waxay farayaan aanu go-aan ka qaadanin, ma soconayo. Saa daraaddeed baa ducadii nabiga waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam: allahuma innii as'aluka athabaata fi alamri waalcaziimata cala arushd. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan diinta ku sugmo, go-aan wanaagsanna arrimahaad ifartay aan ku qaato. Waxaa ka mid ah aliqtisaadu fi lcibaada, qofku cibaadada inuu ka dhigo wuxuu kari karayo oo aan kalif ahayn. Jibba uun inay kugu qaado waxaanad kari karaynin aada isku kaliftaa waxay keenaysaa inaad kufto. Marka waxaa lagu leeyahy, uu nebigu leeyahy: iklafuu min alcamali maa tutiiquun, xadiidkii Bukhaari. Camalka inta aad karaysaan qaata. Waa tala guud arrimaha diinta, cilmiga, cibaadada, wixii aad qaban karayso mar walba ee aad joogtayn karayso. Ile mar baad mashquulaysaa, mar baad gaboobaysaa, mar baad xanuunsanaysaa, mar baad safraysaa, waxaad joogtayn karaysa la kaalay. Marka camalka inta karaysaan qabta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xataa shaqooyinka adduunyada waxaa lagu howlgalaa wixii aad kari karayso. Waxaa ka mid a alikhaaru min dikri lmowt, inaad geerida xusuusteeda badiso. Akhiruu dikra haadimi ladaat buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dhadhankaa yare adduunyada ku haysaan iyo macaankeeda ka idinka kala goynayo geerida ah xusuusta. Qofka geerida xusuusani sahay aakhiruu samaynaya, wixii ka duminaya sahaydaas ee ka kharibayana wuu ka fogaanaya. Waxaa ka mid a suxbatu alakhyaar, dadka wanaagsan inuu qofku la saaxiibo. Waa saalixiintu waxa weeye aladiina ru'yatuhum tudakiruka billaahi tacaala, waa dadka markaad aragteed ag joogto Ilahay aad xusuusanayso, aanaad balaayo kale xusuusanayn ee aan Ilaahay kaa firdhinaynayn, kaa fogaynayn. Markaa dadkaa wanaagsan inaad ka ag dhowdahay waxay keenaysaa inaad khayrka wanaagsane ay wadaan adigu aada la wado. Waxaa ka mid ah altacarufu calaa siyar asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim, saalixiintii, saxaabadii, dadkii aadka u cibaadaysan jiray. Haddaad kuwa wanaagsan la nooshahay, kuwii tegayna taariikhdoodii iyo tarjamadoodii akhri, taraa fiiha alcibara waalcidaat, waxyaaba badanoo cajaa'iba ood ku cibro qaadataa baad arkioo himadaada kor u qaada. Fatashabbahuu in lam takunuu midlahumu ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Ninkaa shaacirkaa waxa uu leeyahy dadkaa isku shabaha haddaydaan la mid ahayn, dadka wanaagsanoo la isu ekaysiiyo la dabagalaa iyada laftigeedaa liibaana. Adducaa, dadaalkeennuun cuskan maynee, Ilaahayna waynu baryaynaa subxaana wa tacaala, ilaa awooddeennu way yartaaye wixii wanaagsan inuu inagu ilhaamiyo inagu adkeeyo. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Saasaynu ku ducaysanayna, Ilaahu qalbigayaga hadduu inbeenlaan intaad khayrka usoo jeedisay. Almuxaafadatu cala annawaafil, waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid a sunnayaasha inaynu badanno. Faralka isaga lagu safaadi maayo, meel baa la dhigae, laakiin wixii sunno ah baynu kordhinaynaayo. Sunnuhu faralkana wuu kaamil yeelaa, waanu difaacaa, oo qofku intuu sunnayaasha ilaalinayo faralku raasamaalku meel buu u yaallaa, ilaa waa faa'iida ku dirir. Marka sunnayaasha uu iska daayana faralkaa la isugu imanaya shaydaanka, markaa difaac buu u yahay. Aakhire marka loo miisaamayo qofka haddii wax ka dhinmaanna Ilaahay baa ugu kabaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku dadaalaynaa alikhaar min dikri illaahi tacaala, xuska Ilaahay qalbigaa ku nuura oo naftaa ku wanaagsanaata oo iimaankaa ku quwaysta xuska Ilaahay. Dadka xusidooda ha badini khayra marra saynu xustay, xuska Ilaahay baad badinaysaa, ha fudaydsanin, ha iska aamusin. Laakiin markaad meel fadhido iyo markaad shaqaynayso iyo markaad socoto Iyo markaad gaadhi waddo ha kuu tirsanaado oo wax laguu faylgareeyo malaa'igtu ay kuu qoraan ha jiro. Taasina waa mid aada u muhiima. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sabaqa almufariduun. Dadkii mufaridiinta la odhan jiray way dheereeyeen. Mufaridiintii markay tafsiirka weydiiyeen asxaabtuna waxau ihi: addaakiruuna Allaha kaiiran, waa dadka rag iyo dumarba Ilaahay u xusa, waa fariido. Haddaad fariidun maqli lahayd, waa ka Ilaahay u soo jeeda goor walba carabkiisu saaran yahay. Waxaa ka mid ahoo ugu muhiimsan in aynu shaqadan khayr kala wadno albucdu can almacaasi, inaynu iska ilaalino inaynu Ilaahay godob ka gallo subxaana wa tacaala. Shaygan la yidhaahdo dembigu wax la sahashan kara maaha. Ha eegin dembiga yaraantiisa, laakiin waxaad eegtaa Ilaaha kuu diidee weyn ee aada caasiyayso. Marka arrimahaas oo dhan waxay naga caawin karaan camalkaa khayr kaleynu soo wadnay inaynu sii socodsiino, kadibna aynu rajaynayno innagoo ku dul sugan inaynu adduunka ka ambabaxno, kadibna aynaan nolosheennii ka warwarin oo aynaan ka xumaanin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inagu soo ururiyo khayrka, wanaaggiina inoo joogteeyo, wixii wanaagsana aynu ku fikiraynana uu inaga aqbalo, inagu ilhaamiyo, acmaasheennana janno inoogu bedelo, dad iyo dunya waxaynu haynana uu inoo barakeeyo. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma asqina algayha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. اللهم انصر إخواننا المستضعفين والمجاهدين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي كل مكان من العالم يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم أصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.